Cabdimadoobena hal baan odhanaya: ciyaalkan aad soo dhoobtay Buuhoodle dushiisa ee aad Puntland ka keentay, ee qaarkood aanay abtirsiyada lahayn, ee oorfanadiioo la ururiyaya, haddaan Garoowe dhaafin waayo, hooyaday baa xila ka dhigtaa oo waxaan ahay nimaan iimaan iyo diintoona lahayn. Waxaan ballanka ugu qaadayaa inaad maanta qoomamayso. Tii hore waxba kumaad qaadana, cashar aad ku qaadato waxa dhaca. Wallaahi wallaan male, xafiisyadaadii waa wada xidhay, kuwa kuu shaqaynayaana way nala shaqaynayaanoo way kaa fadhiisteen. Madaxweyne, waxaan kula talaya lacagiya kaa bixin. Waa laga hadlayaa Ugaas Istawi oo aad u garanaysaan. Muuse, waad nala shaqaysa xusbigii Kulmiye iyo ololihiisiiba waad nagu soo wareejisay.
Odaygan aan wada daawananay waa Habar Jeclo ay kaga hadhay afka uun iyo hanjabaad uun ay kaga hadhay. Cabdimadoobe waxay dhallaanka ku seexiyaan hadda odayaashaa lagu seexinayaa, odayaashii iyo dhallaankii iyo qof kasta oo isaaqa hadda wuxuu noqday malakamuudkii buu ku noqday Cabdimadoobe. Waxayna ku wada seexinayaan hadda odayaashii waaweynaa hadal ka soo baxaya, hanjabaada afkay kaga hadhay. Marka barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya walaalkay Gooni. Walaalkay Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa, mahadsantahay.
Walaal, saad u aragtidba maanta waxaa kasoo baxaya hanjabaado laleeyahay Garowa la dhaafin, halkana la marnay. Waxaa ka horeysa horta dagaalkii in yacni ciidamada ay isi soo gaarhaan. Marka ciidankiiba maba ay soo gaarayaan, dagaalba ma gelayaan oo dad cabsanaya. Maxay kula tahay inay gaari karaan xataa Garow iska daaya, Buuhoodna inay gaari karaan kula tahay?
Horta ninka dhaaranayo waa nin nabadoona sida la sheegay oo ku sugan Qorlugud. Marka wuxuu ka cabanayaa, wuxuu leeyahay Cadmadoobe ciidamada asagoo dee dhalinyarada ee Buuhood aad kasoo kaxaysay, annagu weliba qaarkood wuxuu leeyahay waa qaar abtirsi lahayn oo aad Garow kasoo aruurisay. Waxaa balan ugu leeyahay inaan Garow dhaafiyo. Marka dee wixii hanjabaad oo iska hanjabaad moogtahay, dagaal markuu dhaco Garow waa sheegaysa, meel laisla tegi kara ma laha, xaaladdu way adag tahay. Marka dhaartan waxaan u arkaa aniga inuu hadda colaad cusub uu abuurayo ninkan, sababto hadda dhowrka maalin lasoo dhaafay dagaal ma jirin, inkastoo maanta la sheegay waxa laisku turtuura dagaal yaroo kooban oo dhacay, haddana dhaartii iyo hanjabaadii waa badatay. Ninkan marka wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay hooyadeen ka sinaysta haddaan Garow idin dhaafin waayo. De wuxuu ku tashanaya lama garanayo. SSC Khaatumo iyo Somaliland waa is yaqaanaan. Nimanka Gooja Cadde sanad ka hor laga saaray, Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo qof laga qabtay, waa weli waa SSC, dad kale ma ah, welina way joogaan, intii ayaga kasii badana joogaan. Markaan waxaas leeyahay Habar Jecel dhaarteeda inaysan ahayn mid oo meel gaarayso. Haddii ay isku dayaan inay markaa SSC Khaatumo dhulkoodan qabsanayn ay yidhahdaan, ma sahlano. Waxaa waa raggii ayadoo dhagax tuur ka bilowda Laascanood aan xasuusanaa. Dhagax tuurkii wuxuu gaaray ilaa Guumas, ilaa isla tago oo og qorta lasoo galo. Hadda marka haddii dhahan dib aan wax u qabsanaynaa oo dhul aan lahayn aan qabsanaynaa, jaway kala kulmi karaan. Muuse Biixin wuxuu leeyahay, Muuse Biixi naftigiisu ka eed sheegana, wuxuu leeyahay Habar Jeclo Muuse Biixi waa dulmisay. Muuse naftigiisa gooni weeraraya, wuxuu leeyahay Habar Jeclaa dulmisay. Donald Trump anaga noo soo hambaliyay kulaha Habar Jeclo waa niman markaas heer sare ah oo dagaal badan oo hadda korna yiri. Marka waa la yaaba waxyaabaha ninka uu ku hadlaya, horta wax la dhegeysan kara ma aha. Almuhim, doorashaa socoto oo hadda Somaliland doorashadii ka socoto, nimankaana dagaal ku diyaar garoobayaan. Waata hore kugu sheegay wasiirkii maxaa la warfaafinta Cali Mareexaan inuu u dhaartay SSC Khaatumo, maalintii Muuse lagu dhawaaqo, maalinta ku xigta Laascaanood waa la qabanaa leeyahay. Dee qorshe iska degsanaa jiro, tii rabbina waa gooni. Nimankan SSC na waxaa habeenii maalin mooydaanba heegana ku jiraan ciidamada tababarka Cadmadow, ciidamo cusub tababar usoo xiray, adiga dhowr iyo toban kun oo ciidana ah wadada meesha lagu diyaariyey.
Hadda soo tababar soo qaatay.
Ha, xaaladdu ma sahlan. Marka SSC Khaatumo isma lihi hadda Somaliland intee baxdo, intee ka bilowdo, maxaa la yidhaha, Guumeys iyo Qorlugud iyo Buqdharkayn intee qabsadaan, intee ka baxaan, ay waxay qabsanayaan Buuhoodle iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Samakaab iyo Laascaanood iyo Garoowe iyo Cada tegayaan, ani ma aaminsani.
Hadda maalinkii dhaweyd dagaalka ay soo qaadeen, waxaan u malaynayaa dee rag la-aan may ka ahayd, ma waxay ka ahayd, maxaan kuu sheegay, fuleynimo, dumar bay iska soo horreysiiyeen, ma halaydin naxariisto. Marka sida hadda inoo muuqata horta doorashadoodii waxaan u malaynaya waxba kama dhinna inay beritaan u malaynaya ay dhacayso. Marka Cabdilaahi Ciro iyo Muusena waa ku tartamayeen. Marka sida hadda inoo muuqata Muuse horta inuu shubanayo bay u badan tahay, laakiin dhinaca maaragtay cambaynka Cabdiraxmaan Cira u badan. Marka hadda waxaan dagaalamaya ama soo hanjabaya oo nabadoonada soo hanjabaya oo soo hadlaya, Muuse Biixi ma ku taageersan yahay oo ma taageersan yihiin oo mala socdaa?
Ha, Muuse Biixi in dagaal dhaco uu rabaa asaga. Muuse Biixi waa nin corneela, waa nin dagaal weli isku jiray, ciidamada cirka Soomaaliya kamid ahaan jiray, waa nin xabadda keliya quuto.
Haddii xabad dhici weysa, Muuse Bixi ma hoyanaa lagu leeyahay 2 habeen. Marka in la yidhahdo halkaana la dagaalamay, marmarka qaar Muuse Bixi waxaa lagu madadaaliyaa in Laascaanood qarka loo saaran yahay, 10 kilomitr loo jiraa, ciidamada waa tageen, oog waa dhaafeen, meel kastay tageen. Marka waxyaabahaas Muuse ku seexda, dagaala dhacay iyo dad baa lasoo dilay iyo waxbaa la burburiyo jecel yahay asaga.
Sax, maasha
Midda kale, ma aaminsanay hadda Muuse Bixi inuusan arrinta ka warhaynin, sababta waxaa leeyahay dhaqaalo ku bixinaya. Marka Muuse soo laabashadiisa shaki ku jiraa mehe, inuu dagaalamayo waa wax la-aan, waa shaki la-aan. Midda kale, Cabdiraxmaan Cirro hadduu soo baxo Somaliland, waxaa waaye nin degan oo wanaagsan oo jawi degan gelin karo Somaliland ayaa usoo baxay. Itoobiyaankana waxaa waye nin ay markaasi aysan ku qanacsaneen oo waxay dhihi doonaan ninkan hanaga baxo, ninkan nin wanaagsan ma cadaadisa saari doonaan, sababtoo MOU-gii iyo wixii Soomaaliya lagu dulmina dhan inuu kansalaa laga yaabaa. Midda kale, SSC Khaatumo dagaalkeeda iska joojiyo, war SSC meeshiina jooga, maamul atiin, anagana maamul aan nahay, iskuma xadgudbeen, hawshiina wata, wixii ganacsina aan hana dhex maraan. Inuu ganacsiga soo celiya laga yaaba. SSC Khaatumo naftigeeda Puntland hadda wax kala soo degtaa, waxaana u dhowa dee dhanka Somaliland u dhow oo marka wax kala soo degi jireen. Marka hadhow xataa heshiiskaas inuu dhaco, dib loo bilaabo, oo xataa qudaartii laga keeni jiray Beledweyne iyo koonfurta Soomaaliya inay dib u bilowdaan ay soo maraan laga yaaba. Xataa meesha xoolo noolaa lasoo marsiin jiray SC dhexdeeda oo laga dhoofin jiray Berbera, isu socodkaas inuu furmaa dhici karto hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo galo. Laakiin dadka inta badan waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro cod hadduu helo, codadkiisa hadduu number one kusoo baxo, Muuse Biixi gedisan doono, waxaan dhihi doonaa Muuse guuleystay. De marka haddii ay dagaalami doonaan Garxajis iyo haddii kaleba, Sheekh Dir oo hadlaya arkayna dhahay haddii maxaa la doorashada ay dhacdo, cod baa xaq u leedihiin, dhiig xaq uma leedihin, yaan dhiig la daadin, dagaal yaan la gelin. Marka in dagaal dhici doono Somaliland way kasoo muuqataa. Haddii se dhexdooda isdagaalina oo Muuse Biixi soo laabtana, waxaa dhici doona dagaal oo markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland. Marka Muuse gebi ahaan buu ula socda arrintan, dagaalna waa ku talagalay, dee meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Maasha Allah, sida hadda aad ka dhawaajisay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taageersan yahay ama soo dhaweynayaa maamulkan Khaatumo, wuu soo dhaweynayaa, yacni wadahadal inuu furo oo nabad dhacdana waa la rajeynaya hadduu soo galo. Laakiin Muuse Bixi, anisaan aaminsanahay, Muuse Bixi danbaa ugu jirta reer SSC amase reer Khaatumo, waayo wadahadal uma malaynayo inay dan ugu jirto. Almuhiim, hadda waxaa ina soo gaaraya ciidamo, ciidan ka tirsan ciidanka Soomaaliya inay ku laayeen Ethiopian wadankan Soomaaliya oo Gurceel.
Gurceel.
Maxaan kuu sheegay dagaalka, yani dhib maa jiray, dagaal maa ka dhacay, mise dad shacabaa la laayay meeshaas? Dagaalkaas iyo dadkaas la laayayna maxay yihiin?
Gurceel waxaa lagu laayay dad oo shacab ah oo markaasi Oromo ah. Dad waxaa jiro kasoo jeeda Oromada oo inta badan ku faafa Soomaaliya gudaheeda. Hadda ka horna gabadha lagu dilay Gurceel oo waxaan sheegay dhowr bilood ka hor ay ahayd.
Ethiopian.
Ethiopian oo Oromo ah. Maantana de waxaa lagu dilay gabar ayaa lagu dilay, waxaa lagu dilay nin ayaa lagu dilay Oromo ah, gabar Oromona waa lagu dhaawacay oo nin askari oo Soomaaliyada furay, xabad ku furay, sidaas ayaa marka dhaawacay dhimashada kusoo gaareen. Marka dadku waxay leeyihiin waxaan dhibaatada keenayo Ethiopian nacaybkii iyo Ethiopiaankii dhulka Soomaaliyed ku jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaa Etoobiya ma arki karaan. Haddana dadkii Oromada way socdaan, waxaa lagu leeyahay Garoowe, Laasacaanood, Hargeysa, maxaa la yihahdaa, Boosaaso, Muqdisho, Gurceel, meel kastoo joogaan, ilaa Kismaayo waxaa lagu leeyahay Oromadu way joogaan, gaadiidkay dhaqayaan, waxbay casay ay yihiin, qaarkood waa tuugsanayaan, qaarkood way tahriibayaan, meel u socda Oromada lama garanayo. Marka Oromadu waxay ku talagaleen mustaqbalka soo socdo, 10-ka sano ilaa 20-ka sano soo socoto, inay Soomaalida ayaga isdhex galaan oo la yidhahdo dhulkan Oromada iyo Soomaalida isleeyihiin, dhul ay iibsadaan, dadka ay kamid noqdaan, haweenka Soomaalida ay guursadaan, kadibna dee Oromada iyo Soomaalida isku dhex milmaan si baddaas loo qaato.
Aan kaa dhex galo adoo raaliya, xabadan makama bay ahayd mise yani xabad uu toos ugu furay oo ugu talagalay inuu ku laayo bay ahayd xabadaas, sida uu warka kugu soo gaaray ama saa xaqiiqada ku hayso?
Horta rasaasta oo furay dadkan Itoobiyaanka ku furay, meesha hadda lagu furay waa Itoobiyana wada jooga, Oromadaas joogtay. Marka askariga inuu xanaaq nin ciil ka muuqdo u ekaa oo nacaybka Itoobiyaanka oo ka muuqdo ayuu u ekaa sida la sheegayo. Marka de xiisadaasi ee Soomaaliya Etoobiya udhexaysana way saameynaysaa oo waa arrin halisteeda leh. Marka Etoobiya iyadaa soo dhaaranayso, weliba Oromo hormuud u ah wadanka Etoobiya, Abiy Axmed iyo Birhanu Jula waa ragga ee markaas Etoobiya haysta, waana ragga dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed kusoo dhiiranaya, dhahay waan qaadanayna. Marka dee waxaa laga yaabaa cadiifad inay Soomaalida ay qaaday oo ninkan Soomaalida oo u hilinaya, laakiin dadka Itoobiyaanka uu diidan yahay. Almuhim, dadka shacabka waxaa dhaanto in la dilo oo gudaha dalka Etoobiya lagu dilo, waxaa gudaha dalka Soomaaliya in lagu dilo waxaa dhaanto in la raafo oo la yihahdo qof kastoo Oromo ah Soomaaliya ha ka baxo, qof kastoo Itoobiyana Soomaaliya lagu arkay, intaasa ku filan. Marka haddii taas dhacdana, hadhow Itoobiyaanka Soomaalida Addis Ababa joogta aan dhihi doona ayagana waana ka baxdaan oo ka bax aadaan deegaanimadii deegaanada ka imaadeen. Marka qorshooyin badan oo Itoobiyaanka wataan waa jiraan, mustaqbalkan in laga taxadaro, Soomaalida isku tashato, ayaga qabiil qabiil isugu jeedo, haddana hoostooda guryo laga dhisanaya, Oromadii ayaa kusoo dhex dhoomanaysa. Marka waxaan leeyahay isbeddel hala keeno.
Maasha Allah, sharaf iyo karaama asxaabay, soo dhawaada. Walaalkay Gooni oo barnaamijka igala qayb qaadanaya intaasaan kusoo gabagabeynayna. Dhammaantiinna waa idin salaameynaa.